Saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Iimaan iyo camal saalix cidda laga helo, camalka saalixuna iimaankuu ka mid yahay. Aynu haysanno mid diineed iyo mid duunyaba, Allaha inoo gacan geliyey ee ina siiyey ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan ka cudurdaaran lahaa xaqiiqatan walaalkay Khadar oo i baalgeliyey rag aanan markaa waxa weeyaan aanan baalgeli karin. Walaalkay Khadar wuxuu laba sheekh baa marti inoo ah, arday iyo sheekh baa masaajidka caawa marti inoogu ah, waa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi xafidahullah iyo arday Maxamed Haybe. Waxaanan jecelahay shakhsiyan anu inta badan inaan kelmadeyda wacdigaa taagni iskaga dhammaysto, laakiin markaan fadhiisto waxaa laga yaabaa inay culimmaduna horteeda soo fadhfadhido, ay soo fadhiyaan, inay kelimaadku iga baydhbaydhaan baa laga yaabaa. Ilaahay baan se weydiisanayaa subxaana wa tacaala sawaabka inuu waafajiyo. Xaqiiqatan cilmi aan idin leedahay hortiinna umaan iman, mid cusubna idiin sheegi maayo, laakiin intii hore aad taqaaneen unbaan jecelahay wax ka mida inaynu is xasuusinno. Walaalayaal, intaanan kelmaddeyda gudagelin, wakhtiyada qiimaha badan iyo goobaha qiimaha badan iyo kulamada qiimaha badan buu ka mid yahay kulankan iminka aynuu fadhino oo kale. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Faqa iyo kulamada la ysugu imanayo in badanoo ka mid ah khayr kuma jira baa Ilah yihi subxaana wa tacaala, ilaa man amara bisadaqa, fadhi iyo majlis iyo golo sadaqad laysu farayo mooyaane, ama wanaag laysfarayo, ama heshiis iyo islaax dadka walaalaha dhexdooda la islaaxinayo. Saddexdaa kulan cidda ka qayb gasha ugana qayb gasha ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay daraaddii iyo qofku isagoo doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, koox iyo qayb mu'miniinta ka midii ma jiraan oo guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ku kulmaya, iyagoo Ilaahay xuskiisa ku haya tabaaraka wa tacaala, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isu waaninaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waghashyatum araxma, naxariis ayaa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoomta, wadakarahum allahu fii man cindah, Rabbina subxaana wa tacaala jamac agtiisa ayuu ka xusaa, malaa'igtiisa ayuu bal addoommahaygaa wanaagsan eega. Waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh, qofka camalkiisu dib rido aakhiro, reer wanaagsan uu ka dhashay ma soo dallaco. Sidaa walaalkeen sheegay, kelmaddeennu waanidii waxay ku saabsan tahay sidee baynu iimaanka qalbiyadeenna aynu ugu cusboonaysiinaa. Caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca in macnaha iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo. Iimaanku waa nuqsaamaa waana ziyaada. Wuxuu ku ziyaadaa taacada, waxaanu ku nuqsaamaa macsiyada. Waxaana nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Xaakim ee xasanka ah: ina aliimaan la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Midkiin iimaankiisu wuu humoobaa oo wuu baaliyoobaa oo duugoobaa sida maradu markaa ay u duugowdo. Alla weydiista subxaanahu wa tacaala Ilaahay qalbiyada dhexdooda iimaanka ha idinku cusboonaysiiye, Ilaahay iimaanka ha idin cusboonaysiiye, alla weydiista buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, intaynaan tilmaamin waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya ama asbaabta keenaysa in qofka iimaankiisu cusboonaado oo iimaankiisu kobco uu ziyaado, iimaanku waa shay qiimo badan.
Waa waxa qofka sababta ugu ah nolosha wanaagsan ee baadidoonka aynuugu jirro. Man camila iimaan iyo camal saalixa cidda laga hela baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol xasinooliyo deganaansha leh ayaanu noolayn baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Aakhirana waxaanu ku abaalmarinaynaa camalkii wanaagsanaa sababtiisa, nololtaa ka wanaagsan oo janno ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waa Ilaahay subxaana wa tacaala u geynaya. Iimaanka qiimihiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay iimaanku hanuunka, inuu qofku hanuuno oo hidaaye hanuunu helo, iimaankaas sabab u ah. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku hagayaa, uu ku hanuuninayaa kuwa markaa waxa weyaan iimaanka leh, jid toosan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuninaya. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye, iimaan laga helo, qalbigiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu hanuuninaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankooda, sababta iimaankooda darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa dariiq toosan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuuninaya, bisababi iimaanihim, iimaanka Alle ay rumeeyeen darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya. Iimaanka qiimihiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, wilaayada Ilaahay buu addoonku helaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hiiliye u yahay oo hiiliye iyo gargaare iyo hanuuniyaba u yahay kuwa iimaanka markaa wax weeye laga helay. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala mar kale: aladiina aamanuu waman yatawala Allaha warasuulah waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka laga helay, Ilaahay baa hiiliyahooda ah, Rabbi subxaana wa tacaala baa gargaarahooda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xisbigiisay ka mid yihiin. Iimaanka qiimihiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, arsaaqad wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala bisababi iimaan, iimaanka darteed baa Ilaahay arsaaqad wanaagsanoo ku siinaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Rabbi subxaana wa tacaala waxau idhi dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka ku nool iimaan iyo camal saalixa haddii laga heli lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala barakada samada iyo ta dhulkaba Rabbi subxaana wa tacaala waa u furi lahaa. Qiimaha iyo wanaagga iimaanka iyo hamarada iimaanka laga helo waxaa ka mid a, walaalayaal, nasriga iyo guusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya dadka markaa ahluliimaanka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waa badan yihiin aayaadka markaa waxa weyaan arrintaa ka warramaya. Cizigee sharafka waxaa lagu gaadhaa iimaankaa lagu gaadhaa. Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniina waalmu'minaat walilmu'miniina walakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Iimaanka qiimihiisa iyo midhihiisa iyo fawaa'idkiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naf mu'minada mooyaane jannada inaanay naf kala gelaynin. Iimaanka qiimihiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, waa shayga iyo sababta qofka cadaabka aakhirana uu kaga badbaadayo, hallowga adduunyadana uu kaga badbaadayo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka la yimi iimaankoodana shirki aan ku darin baa Rabbi subxaana wa tacaala, hanuun adduunyo iyo badbaado aakhire ayay leeyihiin. Haddaba walaalayaal, si aynu horeba u sheegnay, iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya, cusboonaysiiya, qalbiga dhexdiisa ku cusboonaysiiya waxaa ka mid ah aqoonta addoonku uu yeelanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, alle diintiisa tabaaraka wa tacaala, sifaadka Alle subxaana wa tacaala, asmaa'diisa iyo sifaadkiisa qiimaha badan. Mar wal oo qofku aqoontiisa diinaad ay korodho, aqoontu Alle subxaana wa tacaala u leeyahay ay korodho, waa mar kastoo iimaankiisu cusboonaanayo, mar kastoo iimaankiisu uu siyaadayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka waxau ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka cabsada subxaana wa tacaala culimmada cilmiga samaawigaa garanaysa. Rabbi subxaana wa tacaala mar kale waxau yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa Inamaa yatadakaru ulul albaab. Ka garanaya diintan iyo qur'aankan inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagaaga soo dejiyey, ka sifadaa iyo tilmaanta aan lahayn ma la mid baabaa Rabbi subxana wa tacaala. Iimaanka waxyaabaha cusboonaysiiye waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaynu badino, inaynu noqonno kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusaya. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira, ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya ee ziyaadiya ayay ka mid ayuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Weliba xus badan, xus yar ma aha. Ilaahay oo in kooban la xusaa sifada mu'miniinta maaha, waa sifada munaafiqiinta. Waa ka munaafiqiinta Rabbi subxaana wa tacala uu ku eedeeye, uu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta Ilahi subxana wa tacaala ka warramay, salaadaha caajis bay ku imanayaan iyo cagajiid, Ilaahayna wakhti kooban bay xusayaan tabaaraka wa tacaala. Dikri badan, dikrigu wuxuu keenaa inuu qalbigu noolaado, inuu iimaanku siyaado. Saa darteed nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, xaalad walba Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya ee qalbiga ku cusboonaysiiya waxaa ka mid a, walaalayaal, Qur'aanka kariimka akhrintiisa, tadabburkiisa, la noolaanshihiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waxa weeyaan iimaanka ku siyaada ayuu ka mid yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxau ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniinta kuwa kamaaluliimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso qalbiyadoodu markaa waxa ay cabsanayaan, ee cabsidu markaa waxa ay gelayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisuna iimaan ay u siyaadinayaan, Ilaahay bayna tala saaranayaan. Idan walaalayaal, iimaanka ayuu siyaadiyaa Qur'aanku. Qur'aanku macnihiisa inaynu fahmno, inaynu ku tadabburro, inaynu akhrino waa macruuf siduu nebigu calayhi salatu wasalaam Qur'aanka habku ula noolaa iyo siduu isu bedeli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo markuu maqlo dareenkiisa siduu noqon jiray waa mid macruuf oo sunnada madaxweye ku xardhan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayaa laba saxaabigii baa u yimid markaa mu'adinka ahaa ee xasuusinaya wakhtigii aadaanku markaa waxa inuu soo gaadhay. Xaalad cajiibuu kula kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa, niftaada maxaad u dhibaysaa rasuulka Ilaahayo? Dembigaagii hore iyo kaagii dababa Ilahay waa dhaafay. Calaa macna alxadiid, afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqa miyaana noqonayn buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaad baa laigu soo dejiyey buu lahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam caawa, qofka akhriya aan ku tadabburin guuldarre iyo khasaare markaa uu kala kulmayo. Markaasaa wuxuu akhriyey aayaadka gebagabada ee u dambeeya Suuratu Aali Cimraan ee Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Isweydaarka habeenka iyo maalinta, abuurka cirka iyo dhulka waa aayaad, waa cibar iyo waxyaabo markaa waxa weeyaan cashara u ah dadka markaa ulul albaabka, dadka lubiga iyo caqliga u saaxiibka ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya gelinka hore iyo gelinka dambe, kuwa Ilaahay in badan xusaya weeye. Marka walaalayaal, Qur'aanka akhrin keliya maaha, akhrin maca tadabbura baa la doonaya. Qur'aanka inaan qalbiga u sii dayno, qalbiyadeenna inuu wax ka bedelo, qalbiyadeenna inuu gilgilo, maqaarkeenna iyo jidhkeennu inuu la qamandhacyoodo. Jubayr ibnu Mudcim intaanu islaamin buu magaalada Madiina tegey. Markaasaa wuxuu la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad maqrib tukanaya, Suuratu Duurna ku tukanaya. Waana arrintii sababta ugu ahaa inuu islaamo. Aayaadkanuu si gaara u xusay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Samaawaadkay abuureen baa Ilahi subxana wa tacala, mise waxba la'aan baa la abuuray? Ma iyagaa wax abuuray? Yacnii aayaadkani kaada qalbi an yatiir, qalbigeedu wuxuu ku dhowaaday inuu duulo. Marka Qur'aanka kariimka ah oo markaynu akhriyayno aynu ismaqlayno, inaynu macnihiisa fahmno, Qur'aanku muxuu ka warramayaa, muxuu inaga nahyeeyaa, muxuu ina farayaa, muxuu ina jeclaysiinayaa, muxuu ina necbaysiinayaa, xaaladdu ka warramayaa waa maxay? Waana macruufa, waa wada maqasheen xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud rasuulka calayhi salatu wasalaam ka warinayo inuu dhegaystay aayaad ka mid a suuratu markaa waxa weeyaan Suuratu Nisaa, Inuu ka dhegaystay nabi saxaabigaa la odhan jiray Ibnu Mascuud, oo ka mid ahaa raggii Qur-aanka sida fiican u hayay. Markuu rasuulku uhi calayhi salatu slam, "Iqra' calaya alqur'aan," ee dabeedna saxaabigaasi uu yaabay, "Aqra'u calayka yaa rasuula Allahi, yaa rasuula Allah, wacalayka unzil, miyaan kugu soo akhriyaa Qur-aanka adaa lagugu soo dejiye?" "Iqra' calaya, inii uxibu an asmacahu min hayri, inaan cid kale ka dhegaystaan jecelahay, igu akhri Qur'aanka." Markaas aayaadkan suuraddan aan ku akhriyay buu leeyahy saxaabigaas. Faqara'tu suurata annisaa xata ida balagt fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaadkan aan ku akhriyey suuratu nisaa ka mid ah ilaa aan aayaddan ka soo gaadhay, waa aayadda 41aad. Sidee buu noqonayaa xaalku maalinta qiyaame marka aanu keenno ummad walba iyadoo uu weheliyo oo uu la socdo rasuulkii loo diray oo markhaati ku ah, adigana aanu ku keenno adigoo ummaddaada markaa waxay markhaati ku ah? Sidee buu xaalku noqonayaa? Halkaa markaan marinayo buu leeyahy saxaabigaasi, faltafat, saasaan u eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa idaa caynaahu tadrifaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisu waa burqanayaan oo ilmada ka dareeraysa. Innaga maanta suuratunisaana dhexdeenna way taallaa, haddana indheheennu burqan maayaan. Maxaa dhacay? Iimaankiibaa qalbiyadeenna ku nuqsaamay oo u baahan tajdiid iyo cusboonaysiin, inaynu cusboonaysiinno iyo inaynu soofaha marino. Waxyaabaha iimaanka cusboonaysiinaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, xasuusta geerida. Geerida inaynu xasuusnaano kuna xisaabtanno, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu dikra haadimi ladaat," macmacaan gooyaha xuskiisa badiya, ka macmacaanka gooya xuskiisa badiya. Geerida xasuusta waxay keentaa inuu waxa weeyaan qalbigu dabco, iimaanku inuu qalbiga ku siyaado ayay keentaa. Markuu qofku arko qofkii shalay walaalkii ahaa siduu shaqaysanayay u shaqaysanayey oo maanta meyd ah, meydkiisii kolba dhinac loo rogayo, la maydhayo, waxa weeyaan la kanfayo, naxashka lagu qaaday, tunka la saaray, qafladiiyo mooganaantu ka baraarugaya. Yaa man ishtaqala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii gaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii bakta waalqabru sunduuqu alcamal. Qofka ay dunyadu mashquulisayo, ididiila dheeraantu ay ku soo kadisayo, ilaa ay markaa ajashiisii kodada iyo kambalka u timi, geeridu kadisay ku timaadaa. Qabriguna waa halka qofka camalka loogu ururinayo. Mar wal oo qofku geerida xasuusto, iimaankiisu waa ziyaadaya, qalbigiisu ku siyaadaya, qalbigiisu ku siyaaday. Inaanu geerida xasuusnaano, intee oo jeer baa Qur-aanka dhexdiisa laynagu xasuusiyey: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun." Bashar iyo bani aadam ka horreeye waaritaan maan siin baa Rabbi yihi subxana wa tacala inuu waaro adduunyada ku waaro. Haddii aad geeriyooto, ma kuwana waaraya? Waxaa kaluu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi malaku Jibriil, sida xadiidka saxiixuljaamic ku jira min xadiid Cali bni Abi Taalib: "Jaa'anii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka meyt." Intaa doonto noolo, waad geeriyoonaysaa. Nebi Maxamed baa fariintan loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa fariin wuuna soo gaarhsiiyey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waynu wada dhimanaynaa, wadaad iyo waran leh, caabid iyo caasi, rag iyo dumar, madax iyo shacab. Qabriga iyo iilka madow baana lina dhigaya. Xasuusta arrintaasi waxay keenaysaa inuu qalbigu dabcay keenaysaa. Ikhwaani fillah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur, ila mataacu lquruur. Naf waliba geeri bay dhadhaminaysa. Inaynaan iska riixin ididiila dheeraantu, inaanaynu lumin, inaanu qofku markaa waxa weeye tuulul amal aanu markaa waxay ku noolaan. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, sida Bukhaari saxiixiisa ku jira ku sugan, nebigu wuxuu leeyay, saxaabigaasi wuxuu leeyay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam garabka ayuu soo qabtay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa nebigu wuxuu igu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka qariib." Adduunyada waxaad ku ahtaa mid ghariiba, deegaankiisa iyo degalkiisiiba aan joogin. Intaa intii ka dambaysay saxaabigaasi dardaarankaa sidiisu u qaatay: "Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiru sabiil." Adduunyada waxaad ahaataa mid ghariib oon deegaankiisii joogin ama socdaal iyo safar ku jira. Qofka socdaalka ahi dee meesha u safray waa ka sahay qaata, ama uu ka kallahaa ama uu ka galab caraabaa, laakiin deegaanka ma dhigto, ma dego. Wuxuu odhan jiray intaa intii ka dambaysay saxaabigaas: "Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir isabaax, wakhud min saxatika limaradik wa min xayaatika limowtik." Haddii waagu kuu baryo, gobolka dhicitaankiisa ha sugin. Imise waaguu baryo oo gobolku aanu u dhicin, laakiin gobolku u dhacay isagoo meyd oo jinaa, meydkiisii markaa wax weeyaan qofkii geeriyooday oo u dhintay.
Gabalku hadduu kuu dhaco waaga berigiisa ha sugin, waagu hadduu kuu baryana gabalka dhicitaankiisa ha sugin. Ma garan karno laxadaadka inagu soo foolle. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga meelay ku dhimanayso, nafina ma oga waxay berri mudanayso. Waa sidaa weeye. Marka xasuusta geeridu waxay keenaysaa iimaanku inuu cusboonaado oo uu ziyaado. Waxyaabaha iimaanka ziyaadiya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, ziyaarat alqubuur, xabaalaha inaynu booqanno. Xabaalahu dhinac walba maanta way inaga mareen, inaynu booqanno oo qofku u qastiyo. Nebigu calayhi salatu salaam habeenkii waa tegi jiray Baqiic, xabaalahay Baqiic ayuu tegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa soo booqan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaynu xabaalaha booqanno, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Xaakim ee saxiixa ah, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadda ka hor xabaalaha booqashadooda waan idiin diiday, booqda xabaalaha buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Booqashada xabaaluhu qalbigay dabcisaa, ishana ilmay ka keentaa. Walaa taquuluu hujra, hadal xunna ha odhanina, hadal xun ha odhanina buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Hadalka xun waxaa ka mid ah inuu qofku qofkii dhintay wax moodo oo dul yuurursado, uu isagii baryo, waaba shirki taasi. Ilaahay sokadii markaa waxay u baryo, waa loo ducaynaya, waa lagu soo cibro qaadanaya. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nasalu allaha lana walakum alcaafiya. Qoomka halkan deganee mu'miniinta iyo muslimiinta lahow, nabadgelyo naxariis korkiina ha ahaato. Annaguna waanu daba joognaa, waanu daba soconnaa, waa la kala dambeeya, laakiin lagu kala hadhi maayo. Xabaalaha inaynu booqanno. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah xabaalaha markuu tago, xabaashan soo dul joogsado, wuu ilmayn jiray, wuu ooyi jiray, aad buu ooyi jiray. Waana mid ka mid ah saxaabadii nebiga calayhi salatu salaam ee weliba jannada loogu bishaaray. Innagu maanta ma oynaa wadaadii waran leh kolkaynu xabaalaha tagno, mise waynu sheekaysanaa oo waa la kaftamaa oo waa la buuqaa oo waa la murmaa? Xabaalaha marka la tago tiro koobanoo dadkaaba laga yaaba inaad aragto iyagoo markaa waxa weyaan murugaysan oo waxa weeyaan ilmaynaya. Saa daraaddeed xabaalaha inaynu booqanno. Cuthmaan binu Cafaan markuu xabaalaha booqdu ilmeeyey, waxaa lagu uhi maxaad u ooyeysaa yaa amiir almu'miniin? Xabaalaha markaa dadka aad baad u ooyeysaa. Nabigaan maqlay buu leeyay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, alqabru awalu manaazil alaakhira, xabaaluhu waa guryaha aakhiro ka ugu soo horreeya weeyaan. Halkaa hadduu qofku ku badbaado, inta ka dambaysana waa ku badbaadaya. Ikhwaani fillaah, ziyaadat aliimaan, waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya ee iimaanku inuu kobco qayb ka ah waxaa ka mid ah inaynu iska ilaalino macsiyada. Macsiyadu qalbigay dishaa, qalbigay madoobaysaa, waxay qofka u diidaa ladatu daaca, inuu daacada macaankeeda helo. Daacadu macaan bay leedahay, salaadu macaan bay leedahay, qur'aanku macaan buu leeyahay, rabbi barigu macaan buu leeyahay, soonku macaan buu leeyahay, xuska alle macaan buu leeyahay, horjoogsiga alle subxaana wa tacaala. Addoonku markuu salaada tukanayo alle is hortaago, dhadhan iyo lada iyo macaan bay leedahay. Macsiyadu way tagsiisaa, way ka kaxaysaa qofka taa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, wajucilat quratu cayni fi salaa, indha dogsigaygu waa salaada. Arixnaa biha yaa Bilaal, aadaanka inoogu raacee Bilaalow. Markuu salaada galana guux baa laga maqli jiray laabtiisa ka baxaya, sida guuxa dherigoo kale aad moodo, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam u khushuucsan yahay. Waana ka warramay Cabdullahi bin Shakhiir kama fi saxiix Muslim, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa yusallii walahu aziiz kaaziizi almirjali min albukaa fii sadrih. Nabigaana yimid buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad maqrib tukanaya oo guux ka baxayo, guuxa dherigoo kale aad moodo laabtiisa markaa waxweyn ka baxayo. Saa darteed walaalayaal, macsiyadu qalbiyaday dishaa, iyadoo la iska ilaaliyo oo qofku dembiga iska ilaaliyo waa waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiye weeye. Ina alcabda ida adnaba denba nukitat fiihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu aw suqila qalbuhu, wain zaadat zaadat xata tacluwa qalbuh, fadalika raan aladi dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Rawa Imaam Axmed fii musnadih. Qofku markuu dembi la yimaad, adnaa shayba ha noqdo, dembi ka u yarba ha noqdee, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Madow hadduu toobad keenu istikfaar la yimaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dembigaa waa madowgaa waa laga maydhaa.
Haddii waxa weeyaan uu siyaadiyana waa ku siyaadaa, waana raanka miridhka iyo daxalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ka warramay Suurat Almutafifiin, dembiyaday samaynayeen sababtiisa ayaa waxa weeyaan markaa waxa weeye qalbiyadoodii dahaadh qabsay baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxyaabaha iimaanka ziyaadiya qalbiyadana ku cusboonaysiiya waxaa ka mid ah u fiirsiga ah kownkan. Aayaad baa ka muuqanaya, dhinacaad eegtaba aayad baa ka muuqanaysa, cirka aayaad baa ka muuqanaya ka tarjumaya Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa, awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Shay wal oo la eegaba waxaa ka muuqanaya Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa. Kam wa kam, intee oo jeer baa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Miyaanay arkayn baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala samada iyo siaanu kor yeelnay, dhulka iyo siaanu u fidinay, geela iyo habka aanu u abuuray baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, buuraha iyo si dhulka loogu qotomiyey. Qul induruu maada fi samaawaati wamaa fi alard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal eegaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala aayaadka kownka ka muuqanaya, laakiin qofkaan iimaan lahayn waxba u siyaadin maayaan. Iska daa wax kale eh, qofku inuu naftiisa eego. Waxaa guryaha waadiga arkay, nin walba gurigiisa waxa u taalla muraayad isku eego. Bal habka Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala ee inoo shubay ee inoo qurxiyey ee inoo ahaysiiyey waa wax shay iimaanku ku cusboonaanayna wey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, saasaa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Naftiinna eega baa Ilaahay subxana wa tacaala, waa naftiinna u fiirsada, meedaan arkaynin. Waxyaabaha iimaanka ziyaadiya ka mid tahay, walaalayaal, marka kownkan oo la fiirfiiriyo oo cajaa'ibaadka ka muuqanaya la eeg eego, waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya ee waxa weeyaan qalbiga ku cusboonaysiiya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dadka wanaagsan iyo goobaha wanaagsan oo la laasimo, meelaha wanaagsan, goobaha wanaagsan, meelaha khayrka laga sheegayo, meelaha Ilaahay laysku xasuusinayo, meelaha laysku cabsi gelinayo, meelaha xumaha laysaga digayo, goobaha xataa Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inaanay xataa malaa'igtu hadday la kulmaan aanay dhaafin. Waa meelaha Ilaahay lagu xusayo, waa meelaha qofku ka kasbanayo in xataa dembigiisii laga dhaafo oo loogu bedelo markaa waxa weeyaan xasanaad. Ma ijtamaca qowmun calaa dikrin fatafaraquu ilaa qiila lahum qumuu makfuuran lakum. Dadka wanaagsan oo laga ag dhowaado, qof aragtidiisa Ilaahay aad ku xasuusanayso oo khayrkii wanaagga aad ku xasuusanayso iyo mid aad shar ku xasuusanayso shaqa iskuma laha. Goobaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan. Saa daraaddeed baa nabigeenu calayhi salatu slam dardaaranadiina siiyey waxaa ka mid ah qofku inuu saaxiib wanaagsan raaco. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Midkiin wuxuu la din yahay saaxiibkii, qofku ha iska hubsado cidduu saaxiib ka dhiganayo. Xadiidka saxiixaynka ku jira nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliisi asaalix wa jaliisi asuu ka xaamil misk wa naafikh lkiir, faxaamil lmisk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan muntina. Saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam lala fadhiistaha wanaagsan iyo ka xun wuxuu ku kala tusaaleeyey nin cadarla ah meel uduga lagu iibiyo, ima inaad ka iibsato inuu ku siiyo, iyo meel wakhtiga kooban halkaa aad joogto in markaa waxa weeyaan udug udgoon iyo markaa waxa weeyaan ur wanaagsan inay kaa soo gasho. Waa qofka wanaagsan, Ilaahay buu ku xasuusinaya subxana wa tacala, wanaaguu ku faraya, xumaantuu kaa reebaya, kugu dayn maaya xumaanta. Ittaqillah, waan Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa buu ku odhanaya. Laakiin ka xun ka waran? Mathalu jaliisi suu kanaafikhu lkiir, ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Inay maryuhu kaa gubtaan waqtiga halka aad joogto, ama dambaska iyo dhimbiisha duulaysa sankiiyo afkaba ay kaa galaan. Qofka xun baa noocaasa. Marka si iimaankeenu u ziyaado, ikhwaani fillaah, inaynu dadka wanaagsan ka agdhowaano, culimmada iyo dadka ahlulkhayrka iyo masaajidada iyo guryaha Ilaah iyo meelaha diinta Ilaahay lagu fasirayo inaynu ka agdhowaano. Waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya ayay ka mid tahay. Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuutaa. Ku sabir baa la leeyahy subxana wa tacaala la jirka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gelinka hore iyo gelinka dambe Ilahay subxana wa tacaala baryaya.
Ku sabirsii naftaada. Naftu khayrku wuu iskaga adag yahay, in la muquuniyay u baahan tahay, mujaahaday u baahan tahay, in lagula dadaalo khayrkii wanaagay u baahan tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaadaya, Ilaahay dartii ula jihaadaya, waddooyinka hanuunkaanu ku hanuunin baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Markaa naftu xumaanta iska jeceshaa inta badan. Ina anafsa la amaaratun bisuu ilaa ma raxima rabbuk. Xumaanta dadka farta qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu furfuranayo waxyaabuu khudbadaha ku furfuran jiray, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilah waxaan kaa magan gelaynaa sharka ay naftu leedahay. Ziyaadat liimaan waxaa ka mid iyo waxyaaba iimaanku cusboonaysiiya waxaa ka mid, walaalayaal, acmaasha cibaadaadka kala duduwan inuu qofku la yimaado. Cibaadaadkoo la kala duduwo, salaadii qofku la dee tii faralkaydii waa jaan go'an tahay. Sunnayaasha macnaha sunnaha salaada, sunnaha soomka, qur-aanka inuu akhriyo, dikriga Ilaahay inuu badiyo, dacwadda inuu ka qayb qaato, dhulka iyo marka waxa weyaan inuu haddii la ku rayan safro isagoo waxa weeyaan cibro uga jeeda, dadka inuu marka waxa weeyaan wax taro. Waayo Nabigu calayhi salatu wasalaam kama fi saxiix Muslim min xadiidi Abaa Hurayra, saxaabadu su'aal weydiiyey: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, yaa idinka midee maanta sooman buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Abaa Hurayra, saxaabigana Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, aniga buu rasuulka Ilaahay. Su'aal labaad buu weydiiyey: faman caada minkum alyowma mariida, war yaa maanta qof xanuunsanaya booqday oo muslimiinta ka mid ah? Imisaa qof xanuunsanaya, imisaa saxaradiiyo kaadidu bilaa dareen ku dhaafaysa, imisaa indho ku soo eegaya, imise ayaan khiyaar u lahayn waxa lagu jalayo ee afka markaa waxa weya loo gelinayo, imise hadalkuba ka xidhmay, imise qaarka dambe ka soo baxday oo qaarka hore ay ku galgalanaysaa, ku rafanaysaa. Oo xibro iyo cashar lagu qaad. Yaa booqday qof xanuunsanaya? Aniga buuhi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Mar saddexaad, faman adcaa minkum alyowma miskiina, miskiin yaa quudiye wax u dhiibay? Abubakar Sidiiq wuxuu uhi aniga. Faman tabica minkum alyowma janaaza, qof dhintoo muslimiinta ka mida janaasadiisa iyo meydkiisa ayaa raacay? Abubakar Sidiiq wuxuu uhi aniga. Ma ijtamaca fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahani qofka maalin kuma kulmaan, hadday ku kulmaan jannadu galuu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Cibaadaadkoo la kala duduwaa waxay keenayaan inuu iimaanku markaa waxay kobcu ziyaado. Waxyaabaha iimaanka ziyaadaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, sunnayaasha inaynu ku dadaallo oo faralkuun markaa wax weeyaan aynaan daba joogin. Waayo faralka oo keliya qofku daba jooga waxay keenaysaa inuu shaydaanku faralkana ugu yimaado. Faralku hadduu nuqsaamo, wixii loogu kamili lahaa waxa weeyaan waa sunnaha weeye. Taasaa iimaanku ku cusboonaanaya. Sunnayaasha salaadaha la socda, sunnayaasha maalintii la tukaday, barqada la tukaday, duxada, sunnaha habeenkii la tukaday, qiyaamu leylka, waxyaabaha in badan qalbiyada dabciyo ka mid tahay. Allah inoo fududeeyo, Allah inoo waafajiya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Maanta imise xaafid baynu leenahay? Bari iyo galbeed, kumaankum iyo kumaankum bay dhaafeen. Waxaa la doonaya qur-aanka ah xifdideen, baaraka allahu fiikum, in laga faa'iideeyo oo habeenkii aynu ku cibaadaysanno. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha iimaanka qalbiga ku nooleeyuu ka mid yahay. Muttaqiinta Ilaah yidhi subxana wa tacaala, kuwa Ilaahay ka dhowrsanaya, waajibaadka Ilaahay faraya, wuxuu Ilaahay ka reebay ka tegaya, maalinta qiyaame nicamka iyo jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qaar guddoomanaya oo qaadanaya wey. Hadda ka hor bay samafalayaa lahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Wakhti kooban bay habeenkii seexan jireen. Maxay ku soo jeedayeen? Ma internet bay ku soo jeedeen? Imisaa maanta habeenkii qof ku soo jeeda moobilka? Xataa cid kale iska daaye, rag masaajido ka ah mu'adimiin oo ka aadaama ayaa habeenkii markaa aad arkaysaa wakhti dambe haddaad gaadho, iyagoo marka waxay qolka yaree sare ay galaan iyagoo uu shidan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah waan masaajid halkaasa subxii tegey, salaaddii baa la sunnaystay, waa la aqimay. Deedna markii la aqimay, imaamkii yidhi istawu, ayaa halkaa mixraabka nin dhallinyaraa baa nagaga soo baxo hurdaa. Waa wallah, waa nin dhallinyaro ah oo halkaa hurda habeenkii. Oo qiyaamu leylka iyo sunnayaashu waxay ka mid yihiin waxyaabaha iimaanka ziyaadiya, ikhwaani fillaah, ee iimaanka cusboonaysiiya. Nabigeenu calayhi salatu slam kamaanu tegi jirin. Caaisha habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay ka warrantay inay gogoshiiba ka weyday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiis iyo kiisii hore dhaafay, oo jannada darajada ugu sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday, oo ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa inuu markaa waxa weeyaan albaabka jannada Maalinta qiyaamo inuu isagu markaa waxweyan albaabka garaaci doono oo malagga khaasinkii markaa waxweyan odhanayo: "Man waa kuma?" "Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Malaga khaasinkiina wuxuu odhanaya: "Adiga hortaa cid kale inaanan ku aftixin baa lay faray." Haddana habeenkiiba ku jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam, gomadihiisaa dildilaaci jiray si u taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadadatun liddaahi can iljasad. Qiyaamu leylka laasi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa loogu dhowaadaa oo camal wanaagsan baa loogu dhowaadaa. Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembigana waa lagu dhaafaa, xanuunada waaweynna jirka waa lagaga ilaaliyaa. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, xusuusta aakhiro inay qalbiyadeenna ku weynaato iyo horjoogsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa aakhira inagaga dambeeya, iyo xataa inaynu ka fekerno khaatimadeenna, inaynu ka fekerno. Ma garan karno, mana garan karno waxay khaatimadu noqonayso. Waxaa dadkii hore wanaagsanaa dhabarka ka jabiyey wuxuu ahaa ka fekerka ay ka fakarayaan khaatimadooda, maxay ku soo gabagaboobi. Waxay keentay taasi habeenkii inaanay seexan, wax yarun inay seexdaan, maalin oo dhanna inaanay waxba cunine, waxa weeyaan in badan maalmihii inay soonka sunnaha marka wax weeyaan ay ku qaataan. Waayo ma garan karayno. Waayo nebigu calayhi salatu slam wuxuu ka warramay sida Bukhaari saxiixiisa ku jira: "Fahuwa aladii laa ilaaha gayruh ina axadakum la yacmal bicamali ahli janna xataa ina bayna xataa maa baynahu, fahuwa aladii laa ilaaha gayruh ina axadakum la yacmal bicamali ahli janna xataa ina baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiq calayhi alkitaab fayacmal bicamali ahli annaar fayadkhulaha, muttafaqun calayhi, oo kama qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam. Ilaah xaq lagu caabud, Allah xaq lagu caabuday cibaadada mutaystay baan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Midkiin ayaa muddo badan wuxuu samaynayaa camalkii ahlu jannaha, camalkii jannada lagu gelay. Allahuma ijcalnaa min ahli janna yaa rab. Aakhirka marka uu gaadho ee waxa weeyaan isagiyo jannadii in yar oo kooban markaa ay u dhaxayso ayuu leexanayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu bilaabayaa camalkii ahlu naarka ayuu bilaabayaa, saasuu naarta ku gelaya. Markaa fekerka uu qofku ka fekerayo aakhiro iyo khaatumada waxay keenaysaa inuu qalbiga iimaanku ku cusboonaado horjoogsiga Ilaahay ka fekerkiisa. Ilaahay baynu wada hortegaynaa subxaana wa tacaala, iyadoo aynu qaaqaawanahay, iyadoo addoonku baaradu ku taallo, iyadoo waxa weeyaan turjumaan aanu wadin, aanu wadanin. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh. Mid wallo oo idinka idinka mid a rabbigii buu la hadli buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo turjumaan aanu dhaxayn, cidu kala afcelinaysa aana jirin. Xaggiisa midigtuu eegayaa qofku, markaasaa wuxuu arkayaa camalkiisii. Saasuu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Xagga bidix buu eegayaa, markaasaa wuxuu arkayaa maxay? Camalkiisunbuu arkayaa. Xaggiisa hore markuu eegana wuxuu arkayaa naartii oo soo qaabishan oo miliqsanaysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Horjoogsiga Ilahay aynu ka cabsannaa wuxuu keenayaa inuu iimaanku cusboonaado. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, naftiisana rabitaankeeda ka reeba, wax badanoo rabitaanoo xun bay naftu doonaysaaye ka hor joogsadoo u diida, fa ina aljannata hiya alma'waa, jannada ayaa hoygiisaabaa Rabbi subxana wa tacaala. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inaynu hoos u eegno nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacala ina siiyey ee aynaan koobi karin: nicmada islaamka, nicmada amniga, nicmada risiqa, nicmada awlaadda, nicmada ooryaha, nicmada amniga, nicmada caafimaadka, nicmada taacada. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilahay in Ilaahay ku ammaano, inaanu ka warno, hoosaynu eegno, deedna qofku muncimkiisiyuu markaa waxa weeyaan ayuu markaa uga mahadnaqaya. Ikhwaani fillaah, waan idinku dheereeyey.
Baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya aad iyo aad bay u badan yihiin, ikhwaani fillaah. Waxaa ka mid, walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Dadka in wanaagga la faro, xumaantana aynu ka reebno, innagaa ku badbaadaynaa. Waajibaadkeenna saaran baanay ka mid tahay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Mar wal oo qofka xumaan arka, buu leeyay rasuulku alay slam, idinka idin ka mid ah, hadduu awood u leeyahy gacantiisa ha ku suuliyo, haddaanu awood u lahayn carabkiisa ha ka inkiro oo ha ku suuliyo, haddaanu carabka ku suulin karina waxa weeyaan qalbigiisa ha ka naco. Waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiyey ka mid tahay, ikhwaani fillaah. Ducada iyo rabbibariga horena waa u soo ishaaray inaynu badsanno, Ilaahay in badan barino. Waxba gacmaha inooguma jiraan, xeeladii awoodtoona ma lihin, xeeladii awood ma lihin, midaynu ku cibaadaysana ma lihin, midaynu xumaanta iyo sharka kaga leexana ma lihin. Saa darteed baa dardaaranadu nebiguna siiyey waxaa ka mid ah saxaabi asxaabta ka miduu la hadlay rasuulku, waan ku jecelahay buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hana ka tegin inaad ku ducaysato salaadda xaggeeda dambe, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaaha ugu kaalmee xuskaaga inaan ku xuso oo adiga aan ku xuso, ilaaha ugu kaalmee. Ilaahu mahadnaqaaga igu kaalmee. Ilaahay cibaado wanaagsan inaan la imaado iigu kaalmee. Saa ku ducaysu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, inahaa kooban ee aynu sheegnay, iyadoo markaa raggii ehelka u ahaa mowduuca iyo kuwa kale la midkiiba ay joogaan, waxaan jeclahay intaa inaan markaa waxaweye ku soo gaabiyo. Wixii wanaag iyo khayr halkaan ka sheegay Ilaahay bay waafajiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baanan uga mahadnaqayaa. Wixii gaf iyo khalad iga dhacay naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, Ilaahayna waxaan ka baryaa, waanan ka toobad keenaya. Ilahayna waxaan ka baryaa subxana wa tacala inuuga dhaafo oonu ii qabanin. Idinkana waxaan Ilaahay subxana wa tacala idinka barya oon Ilaahay idinka rajaynaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku ammaanay, fabashir cibaad aladiina yastamicuun.